Marka waxay tahay gabdhaha waxaa leeyahay ama dadka tegey badanaa waxaa leeyahay.
Gabdhaha.
Waa magaalo aad u shaqaynaysaa. Aaggii waxaana soo gasheen shoobinka iyo dahablaha iyo waxa ku leeyahay.
Xabadda qara ah inta la siiyo magaalada Boosood qiimaheedu intii tahay, midka yar, midka dhexe iyo midka ugu yarba. Xabadda qara ah, saaxiib, qiimaheeda imisaa la siiya? Iminka waxaan soo galnay suuqii qudaarta. Ninkan oo qudaarleyda ah baan la kulannay. Rabnaa su'aalo badan iyo suuqa qudaarta iyo waxyaalo badan inaan ka weydiino. Soo dhowowgo. Subax wanaag, saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Waxaan iminka dhex taaganahay suuqa magaalada Boosood. Suuqa kan waa suuqa ugu weyn Puntland, waxaa la yidhaahdaa suuq weynaha. Iminka waxaan isku dayayaa inaan suuqa dhex galo, muuqaallo badan oo qurux badan idinka tuso. La socod wanaagsan, muuqaalka la socda. Hadda waxaan ka soo baxnay suuqii, waxaan taaganahay waddada weyn ee u dhexaysa labada suuq. Dhinaca kan waxaa naga xigta suuqii qudaarta iyo hilibkii, gawaanadii, waxyaalahaas o dhan baa naga xiga. Dhinaca kanna waa carwooyinkii oo aan ka soo baxnay. Hadda waxaan dhex maraynaa waddada tan oo waa meel wadda ah, waana meel lagu ganacsado oo ganacsi ballaaran baa ka socda. Insha Allah waddada tan dhex maraynaa, qeybtaasaanuna idiin soo gudbin doonaa, muuqaalo badan oo qurux badan idinka tusi doonaa. Soo baxnay, hadda waxaan soo galnay suuqii weynaa oo shoobinka. Ninkan dhalinyarada waan la kulannay oo ganacsadayaasha shopping ka mid ah. Soo dhowow, saaxib.
Waa dhowahay. Wallaahi magaaladu waa iska wacan tahay, magaaladu waa iska shaqaynaysaa, magaaladu adiga arka, inkastoo xoogaa laga xagaa baxay way dadka ka xagaa baxeen mooye, waa tahay wax kale. Magaaladu waa iska xiimaysaa, waa iska shaqaynaysaa. Magaaladu dee waa magaalo aad u shaqaynaysaa. Aaggii waxaana soo gasheen shoobinka iyo dahablaha iyo waxa ku leeyahay aaggii fashionka adduunka dhan baa soo gasheen. Marka wax kale, maasha Allah, magaaladu way noo shidan tahay, waa shaqaysanaynaa. Waxa ku leeyahay aad bay u fiican tahay, amnigeedu aad buu wanaagsan yahay. Xoogaa waa laga yar xagaa baxay, insha Allah waa la soo laabanaya hadduu Ilaahay idmo. Kal iyo laab magaalada waa shaqaysaa.
Laakiin markaa magaalada laga xagaa baxay aragto, markaa suuqa soo gasho, is oran mayso magaalada cid baa ka maqan oo magaaladu inay camran tahay unbaad moodeysaa.
Haddana sidaas waa iska camiran tahay, dad baa ka maqan soo odhan maysid. Saa ay tahay dadka magaaladu haddana waa iska camiran tahay, aad bay u camiran tahay, waana iska shidan tahay 100%.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Iminka waxaan soo galnay suuqii qudaarta. Ninkan oo qudaarleyda ah baan la kulannay. Rabnaa su'aalo badan iyo suuqa qudaarta iyo waxyaalo badan inaan ka weydiino. Soo dhowowgo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta beri bay sidaa noo waraysteen.
Haye.
Haddii ayna waraysteenna waxay yidhaahdeen, xaggeed ukuntu idinka timaadaa, maxaa gadaani, basashu xaggee ka timaadaa? Maalintii dambaa waan u sheegnay, waxaanu nidhi Yaman bay nooga timaadaa, halkaasaanu ka soo dhoofsannaa, waxa lacag baanu ka helnaa, annana waa ku ladannahay, iyana waa nagu ladan yihiin. Maalintii dambe waxaa nala ku soo saaray hargabka shimbiraha baa idaacadda laga sii daayey, baa soo baxay.
Marka iminka hadda khayr baa ka qabta waraysiga.
Baanu waraysiga ka qabnaa marka.
May, anigu idaacadda maahin, youtuber baan.
Hase ahaatee haddeer waxaanu gadnaa wax dalka yaga ka soo baxay Oo qudaar ah.
oo qudaar ah. Wax laydin keeno oo bannaanka laydinka keeno ma gadaani?
Ma gadnaan, waxaanu keennaa wax dalka yaga nooga soo go'ay, wixii macaanka oo dhan, cambaha, babayga, qaraha, waa wax waddanka waa Balaadiya baanu iibinaa.
Maasha Allah. Suuqa ka waran?
Suuqu marka waa fiicannahay, aad buu u wanaagsan yahay, wax ayagaasaanu walaaqanaa, waana ku fiicannahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Weli waxaan ku guda jiraa suuqii. Waxaan u nimid ninkan dhalinyarada ah oo meeshiisii jooga ganacsanaya, bal isagana waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood weydiino. Soo dhowow, saaxiib.
Waa dhawahay, bismillahi raxmaan, aad baa u dhawahay. Suuqa waxa weeye suuqaan joognaa, ganacsiguna fiican, ganacsiguna fiican yahay. Aad baana waxa weeye suuqa shaqada waxaa laga xagaa baxay magaalada, dadkii waa maqan yihiin, laakiin dee waddanku waa kala socdaayo, waa fiican tahay haddeer, maasha Allah. Dadki intii badan waa xagaa baxeen oo dee xilli kuleel ku jiraa. Marka waxa weeye suuqna waa fiican yahay, dee waa indhihiina ku arkadhaan, aad baa suuq u shaqaynayaa. Dee dadkiina waxa weye gobollada wax ka soo tuulooyinka iyo jiraan, adeeg waa loo adeegaya, adeega waa loo sii dhiibayaa. Suuqa fiican, alxamdulilah.
Waa u mahadsan tahay, saaxiib macaan. Iminka waxaan soo gaaray suuqii qudaarta oo lagu ganacsanayo, oo aad sidaa aad la socotaanba waa suuqa qudaarta. Suuqu qaybba qayb ayuu kala kooban yahay, qayb kasta wax gaara lagu gadaa. Bal maamada tan aan dhowr su'aalood weydiinaynaa oo waxaan ka weydiinaynaa qaybta qudaarta. Soo dhowow, maamo.
Waan dhowahay, maamo. Suuqa qudaarta aad buu u qurux yahay, maasha Allah. Qudaarta way timaadaa, dadka keliya ka xaqaaqay nimcaysanahay, alxamdulilah, nimca ku jirna, dhulkuna waa nabad, insha Allah khayr baynu rajaynayaan.
Nabadda iyo barwaaqada ah ku Wax kasta ka wanaagsan.
Haa, maasha Allah. Haddii aanay nabadi jirin, qudaarna ma timaadeen, laakiin Ilaahay baa na siiyey nimcadaas, waana ku shukriyeynaa, alxamdulilah baan leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay maamo, insha Allah Allah inoo siyaadiyo.
Puntlandna ha noolaato.
Iminkana waxaan soo gaaray suuqii lagu gado qaraha keliya, waa xabxabka ama qaraha saa u taqaaniin. Macnaha qudrad kasti iyadoo qudaartu lagu wada gado suuqa ayaa qudrad kasta gaar ahaanteeda iyo bahalkeeda loo gadaa. Marka iminka halka waxaa lagu gadaa xabxabka ama qaraha keliya. Bal ninkan dhallinyarada oo suuqa qaraha ama xabxabka jooga baan weydiinaynaa xabadda qara ah inta la siiyo magaalada Boosaaso, qiimaheedu intii tahay, midka yar, midka dhexe iyo midka ugu yarba. Xabadda qara ah, saaxiib, qiimaheeda imisaa la siiyaa?
Nabadda qaraha oo Beledweynaha waxaa la gadaa $5, kuwa beeraha waxaa la gadaa $3, $2 iyo bar.
Beledweyne maxaa ka wadaa?
Waa Beledweyne ku yimaadaa dee qaraha Beledweyne.
Ha, oo xaggaa ka yimaada.
Haa.
Ha, qaraha mooda mid in Beledweyne la yidhahdo. Xabadda qaraha oo weyn intee tiri? $5?
$5 baa la gadaa, kuwa beerahan $2 iyo bar iyo $2.
Waa tan ugu waaweyn.
$5 wey.
Tan yarna?
$2 iyo bar iyo $2.
Tan hadda $2 la gado waa tan oo kale miya?
Saas wey, tan $2.
Tan oo kale waa $2. Taa weyn waa xabad iyadoo aada u weyn, waxaan qaadi karno ma aha, laakiin waa kaamirada idinku tusaynaa. Xabadda aan qofku qaadi karin $5 keliya la siiyaa. Taasna waa $2 ama $1.7 baa la siiyaa, sida uu noo sheegay ninkani. Qudaartu aad iyo aad bay raqiis ugu tahay waddanka. Hadda waxaan ku guda jiraa suuqii dharka. Bal ninkan injineerka baa suuqa dharka su'aalaad badan iyo waxyaalo badan ka weydiinaynaa. Soo dhow.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin weriye. Suuqa Boos wax dhiba kama jiro, waa la fiican yahay, wax dadkiina waa la dhex maraya, nabad baa ka socota, wax saayida ma jiraan, barwaaqii nabad baa lagu jiraa, suuqiina waa ballaartay, waa weynaaday, dadkiina waxa waa kala socdaa, wax dhibayna kama jiraan.
Aad iyo aad. Xagaabaxa maydan dareemin?
Maana dareemin xagaabaxa, wax xagaabaxa la yidhaha aan dareena ma jirto, magaalada weli sidaas u dhex maraya.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Waxaan soo galnay carwada tan, ninkan dhalinyarada baan usoo galnay. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa suuqa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa suuqa, waxaan kaa weydiinaynaa xilliga qaboobaha ah oo kale oo diraacda ah iyo xilliga kuleelaha ah, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay hadda ummaddii waa soo noqotay oo suuqa waa kala kacsan yahay, ma garatay? Marka waxay tahay gabdhaha waxaa leeyahay ama dadka tegey badanaa waxaa leeyahay.
Gabdhaha soo caadi caadi soo.
Teeda kalena waxaa leeyahay dee magaaladu hadda waa laga shaqaysanaya, imaadaa leeyahay. Dadkii badanaa ka xagaabaxay magaalada waxaa leeyahay de magaaladiina kusoo noqda, magaalada annagana waa joognaa, magaalada imaadaa leeyahay magaaladiina.
Dadka amar baa siinaysaa.
Amar baa Soo noqdaa leenahay, magaaladiina kusoo noqda.
soo laabta.
Haddana waxaan maraynaa akhiiran gabagabadii. Suuq waa camiran yahay, waa shidan yahay. Waxaa soo boqonay nin dhalinyaraha, saaxiibkeena ganacsadaha daa'ira, Siciid Nuur Siciid Lafa Horaa. Waxaan ka wareysanaa suuqa xaaladihiisa iyo suu yahay iyo nidaamkiisa. Soo raaca insha Allah. Ganacsiga soo dhowo, Siciid Nuur Siciid. Sida tahay xaalad kahor? Haye, laba kelmood baan ku weydiinaa insha Allah suuqa nidaamkiisa xagaagi mini saameeyey dadkii baxay iyo dadkii tegay iyo bal ka waran.
Saaxiib macaan, alxamdulilah, sayrta aad baa ugu faraxsanahay inaad soo booqatid. Muddo dheer baa noo kaa dambeysay, muddaa naga maqnayd, waa soo qaboysatay, maasha Allah. Hase haatee annagu wallahi Ilaah baa noo barakeeyey. Aad bay magaalada u fiican tahay, waa qabow, jawi degan baa ku jirnaa, waa iska shaqaysanaynaa, ma garatay? Marka wax dhibaato wallahi ma qabno, ma dareeminba in magaalada laga maqan yahay in kale. Aad baa u dareemaynaa, maxaa ku qabowga iyo waa dareemaysaa.
Maasha Allah, laakiin dadkii xagaa baxay iyo dadkii tegay waxba
May, wax naga gale male. Dadkii tegay waa mataqaanaa, ha maqnaadeen baa leenahay ya.
Soo noqda ma jiro.
May, ma baahnin.
Bartida jooga.
Ha, meesha jooga.
Insha Allah, soo dhow saaxib, insha Allah. Hay, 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 Allah ku barkay saaxib.
Iminkaa suuqii baanu ka soo baxnay. Waxaan rabaa inaan fiidiyowgaygii intaa kusoo gebagabeeyo. Fadlan haddii muuqaalku ku soo gaaro iyo cid kasta oo nagu cusub oo muuqaala kanu gaaraba, waxaan ka codsanayaa, amar maahan, waa codsi, inaad nagu soo biirtaanin oo subscribe-ta aad noo taabataanin, fideogana aad noo qorxisaan oo like-ta dhac ka siisaanin, wixii aragtiya oo muhiimana commentiga hoose aad noogu qodhaanin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.